Bixi kara iyo wax geli karaba aanan la ogolayn. Sidoo kale marinbiyoodka Hormuz aan la mari karin, kadib markii uu ka carooday hadalka iyo hanjabaadda ka soo yeeraya Iiraan iyo go-aanka ay ku dhawaaqday ah in marinbiyoodka la xiro, isla markaana maraakiibtii halkaasi ay ku go'doonsan yihiin. Maraykanku hore tallaabadaasi uu uga dhawaaqay waa ay fuli la'dahay, sababtoo ah maanta waxaa dalka Iiraan gaaray markab xambaarsan amaba qaaday 2 milyan oo fuusto oo ah maraakiibta kuwa ugu waaweyn ee qaada shidaalka, waxaana uu geeyey dalka Iiraan isagoo ku xirtay deked ka mid a dekadaha dalka Iiraan. Halkaasi ayuu gaaray. Dabcan wadamada Khaliijka iyo qaarkood ayuu ka yimid. Sidoo kale waxaa la filayaa amaba aanan markaasi loo malaynaya inuu ka yimid dalalka soo saara shidaalka, walow aanan la caddaynin magaciisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maraakiib 15 gaaraya ay ka gudbeen marinka, ilaa ay haddana Maraykanku uu tallaab ka qaadi la-yahay amaba wax u dhigma hadalkii uu sheegay in uusan ilaa ay hadda sameynin. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo aagaasi markaasi uu u xiran yahay, isla markaana iyagu gacanta ku haya, iyo ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan qaar ka mid a waddamada Khaliijka ama badaha ayaa waxa ay isu dirayaan had iyo jeeraaleba digniin aan markaasi Maraykanka afka baarkiisa dhaafsanayn, walow Iiraan ay iyadu ficil soo bandhigtay. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa ku sugan dalalka Khaliijka, halkaasi oo uu maanta tegay qaar ka mid a waddamada oo ay ku jirto Qatar.